Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii ra'yiga ee toddobaadlaha ahaa oo aad Universal ka dheehataan, aadna fikirkiina ka dhiibataan qodobka aan idinla wadaagayno. Toddobaadkan waxaynu cinwaan uga dhignay barnaamijka cabashada guddoonka sare ee baarlamanka dalka Soomaaliya iyo weliba labada aqal. Sidaynu la wada soconnay, doorashadii dalka Soomaaliya aad bay u raagtay. Intaana waxaa lagu muransanaa qaabka iyo sida doorashada u dhici doonto, iyadoo markay ka bilaabatay maamul goboleedyadana culays xoog la uu jiray iyo dad badan oo arkayay in laysdardaray, cadaaladdarra ay jirtay. Qof kasta, qofka ragga iyo qofka dumarkaahina ay aad u jeclaayeen inay noqdaan xibin baarlamaan, iyadoo waddo kasta loo maray. Waxay arrintu socotaba, waxaa la doortay 329 xildhibaan oo ah aqalka sare oo 54 iyo 275 aqalka hoose ah. Dadka xildhibaanada noqday aad iyo aad bay u jeclaayeen, rag iyo dumarba, si kastaba ha ku helaan. Waxaa la filayey in baarlamaanka Soomaaliya kulamadiisu markay bilowdaan, sidii loo jeclaa rag iyo dumarba in xildhibaan la noqdo, sabab kasta iyo ujeeddo kastaba ha laga lahaadee, in kooramyada ay soo buuxsami doonaan mar kasta oo baarlamanku uu ballamo xilliga laysugu ballamay in laysugu yimaado xarunta baarlamaanka ee laga doodayo qodobada taagan, xeroosaadyada iyo qodobka markaa loo madlan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey cabasho ayaa ka jirtay guddoonka baarlamanka, iyadoo labada guddoomiyeba ay fadhiyeen, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo weliba maalin maalmaha ka mid oo aan fogeyn loo ballansanaa in wasiirka maaliyadda uu ka dhawaajiyo miisaaniyadda dalka 2022 ayaa la filayay 9-kii subaxnimo ballantii labada aqal loo ballamay intii aan fasax ku maqnayn in la isugu yimaado xaruntii, laakiin ay dhacday 9-kii iyo barkii inay soo xaadireen 19 aqalka saraha iyo guddoomiyaha oo 20 ku ah. Aqalka hoose oo 275-ana waxaa soo xaadiray 36, guddoomiyuhu uu ku yahay 37. Marka la fiiriyo 329 xildhibaan waxaa soo xaadiray wakhtigii ku yimid subaxaas, iyadoo kadibba teelteel loo yimid 57 xildhibaan. Waxaa maqnaaday oo aan goobta imaan sidii loo ballamay 272, oo ay dabcan dhici karto qaarkood inay qiil haystaan amabay fasax ku jiri kareen. Laakiin sida uu ka dhawaajinayo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanku, aad ayuu uga xumaa, isagoo weliba yidhi ummadda in loo shaqaynayo ayaynu u ballannay, laakiin sidani shaqa maaha. Waxaa kaloo iyaga laftoodu hadlay xildhibaanada ragga iyo dumarka iyo senatarada sida joogtada kulanka u imanaya wakhtiga loogu talagalay, laakiin arkay saaxiibadood rag iyo dumar in ay iska danaysteen iyadoo aan wax wara loo haynin. Yaanan hor dhicin, marka hore guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaan soo gudbinayaa oo ka hadlaya sida xaalka uu ahaa subaxaas ka mid ah subaxyada iyo ballantii lalahaa.
Waqtiga hadda maaragtay aan ku soo aadnay, aan maaragtay xildhibaanadeeni lasoo doortay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso, waa arrin aad waqti aada xasaasi u ah oo shaqo joogta lanooga baahan yahay. Marka sida haddaan ku bilaabanayn, waxaa noo muuqata inaan gaabis ku jirno. Walaalayaal, arrintan sidaas kuma habboona. Dadkaas waxay naga sugayaan inaan u shaqayno, duruufta ay ku jiraan inaan ka saarno shacbiga Soomaaliyeed naga sugaya. Marka ajendaha lasoo diray waxaa ku qornaa 3 saac. Baarlamaanka kan ka horreeyey waxaa guddoonka lagu eedeynayey ma imaanayaan markii 3 saac la daro ajendaha lagu bilaabanaya la yidhaahdo oo lagu daro ogeysiinta 3 saac lagu qoro, waxaa shirka furmi jiray salaada duhur markii la dugado kadib. Waan isla ognahay arrintaas. Guddoonka keligii dhaliisha ma lahayn, xildhibaanadana waa lahaayeen. Haddana waxay u eg tahay sidii inaan rabno inaan ku soconno. Xildhibaanada sharafta leh, arrintaasna ma anfacayso. Waxaan u baahannahay inaan ummadda u shaqayno, waajibaadkii lana saaray inaan gudano. Saakay anigii guddoomiyaha iyo guddoonka intiisa badan waxaan isu nimid 3 saac bar ama 9-kii subaxnimo iyo bar aan isu nimid. 3 saac ku qornaa yaa ku qornaa ogeysiintana. Hadda 4 saac waa la dhaafay. Waxaan u malaynayaa 5 saac waxay rabaan inay tahay. Marka arrintaas waajibaadka lanaga sugaayo kuma gudan karno arrintaas. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa lanagu aaminay mas-uuliyadda ugu weyneydi dalka dhinaca sharci dejinta, inaan shuruucda dalka ku shaqayno, dowladnimada inaan u noqono udub dhaxaad oo aan sal u noqono ayaa ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay, lanoo doortay. Inaan iska jijiifno subaxii, qof waqtigii raba iska soo kaco oo shirka saas u baaqdo oo koorama la waayey, dadka maqan in lagu jiro, sharafteena ma aha.
Shalay xildhibaanada markii la raadinayay waa isla ognahay, aada loo rabay. Sidii aan ku nimidna waa la isla ogyahay. Haddaan jiif iyo inaan iska qof gurigiis waqtiga ka kac haddaan rabno inaan xildhibaan doonana ma ahayn. Walaalayaal, raalli ahaaba. Mudan in arrintaas lagula hadlo idinka jooga ma aha dadka ku dhacaya, idinka ma aha, dadka jooga ma aha. Dadka imaan waayey ayaa warkaas ku dhacaya. Hadda siduu heer hoosadkeenana faraayo, waxaan samaynaynaa hal sacan ku daraynaa muddada, hal sacan ku daraynaa. Waan sugaynaa in maaragtay si markaas shirkeena u furmo maanta kadibna kolley berin, gaar ahaan golaha shacabka. Hadda tirada joogta haddaa la idin sheego waad yaabaysiin. 19 balaas guddoonka ayaa ka jooga aqalka sare. Golihii shacabka waxaa ka jooga 36 balaas guddoonka.
Wahagaag daawadayaal, waa guddoomiyihii baarlamanka dalka Soomaaliya aqalka hoose, Sheekh Aadan Madoobe. Qaar ka tirsan xildhibaanada iyo senatarada iyagoo sida joogtada uga soo qayb gala kulamada baarlamanka ayaa isla maalintaas warbaahinta la hadlay oo dareenkooda muujiyey iyo mas'uuliyadda ay muujinayaan imaatanka ay imanayaan wakhtigii loogu talagalay iyo in ay ka qayb galaan guud ahaanba shuruucda iyo nidaamka iyo waxyaabaha laga doodayo. Dhinaca kalena ay muujinayaan inaanay sharciga waafaqsanayn in dadka qaarna ay wakhtigooda ilaaliyaan, qaarna intooda badan aanay ilaalin. Qaar ka mid ihii senatarada iyo weliba xildhibaanada kale aqalka hoose maxay yidhaahdeen?
Magacayga waa Senator Maryam Faarax Kaahiye. Waxaan bogaadin u dirayaa mudanayaasha iyo marwooyinka. Maanta waxaan la kulan mudanayaasha iyo marwooyinka ayaan u dirayaa baaq. Haddii cid walbo ay dastuurkan iyo xero oosaadkan haddii la aqriyo, waxaa ku qoran in mar walba meesha la soo buuxiyo, on time la imaado. Waa ceeb hadday sacaddii ay ku qoran tahay, maxaa la dhihi jiray, ina 3 sac la imaado, ilaa haddeertana kooramka uu soo buuxsanin labada golo. Waa ceeb. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay, maxaa la dhihi jiray, ay on time ay soo galaan shaqadooda. Waa ceeb, waayo hadda xilligan xilligii loo ma ahan. Waxaa la dhahay inay 3 saco salaadnimo soo buuxsamo kooramka, ilaa haddana mudanayaashii wax soo galay ilaa hadda kooramka ma jiro. Waxaan baaq u dirayaa mudanayaasha inay ka soo qayb galaan kooramkan. Maanta waa maalin muhiim ah oo aad u muhiimsan in xilliganba la buuxo oo aqalka uu buuxo, kooramka uu buuxo ayaa la rabay.
Niyadda oo golaha shacabka fariin loo soo diray. Waxaan aad uga xunnahay inay xildhibaanada ilaa hadda imaanin oo almost ay tahay hadda 11 saac oo la ballamiyey 3 saac. Maalinta hore kooramka wuxuu nooga baaqday xildhibaanada kooramka soo buuxinin. Marka waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyadda saaran xildhibaanada inay gartaan waxaa loo doortay oo dadkooda deegaankooda ka sugayaan oo dowladda uga fadhido oo shacabka ka sugayaan, waa inay wakhtigooda yimaadaan ay waddankana u shaqeeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in on time lagu yimaado, wakhtiga la ilaaliyo. Arrin muhiim waa in la anshixiyo, maxaa la dhahaye, miisaaniyadda waddanka. Waxaa waaye waxaan u dooranahay noololo dhaariyay inaan wax u qabanno, wakhti ku nimaano oo aan shaqayno si lacagta mishaarka la qaadanayo xalaal u noqoto. Waa inuu qofka wakhtigiisa yimaadaa, waajibkiisana u gutaa. Wallahi shaqada curyaamin bay ku tahay, waa caqabad ku aad u xun waaye, wax fiicanna ma aha. In waxaa la rabaa dadka xildhibaanada ah iyo sanatarada wakhtiga loo qabtay inay ku yimaadaan, miisaaniyadda inay ansixiyaan iyo wixii golaha u baahan yahay oo shaqaa inay qabtaan, wakhtigoodana yimaadaan, maadaama sababta mishaarka u qaadanaya yihiin inay waddanka u shaqeeyaan iyo baarlamaanka. Marka waxaan ka codsanaya wakhtiga in la ilaaliyo, Ilaahay laga boqo. Waxaan loo dhaartay waddanka in loo shaqeynayo dadka.
Maanta baarlamanka labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabkaba waxaan laga hadlayay ajendaha maaliyadda si loo ansixiyo. Saaka waxaan nimidnay 3 saac si aan wejiga cusub iyo arrimaha daruuriga ee taagan aan uga hadalno. Se kooramkii nasiib darro muusan buuxsamin, maadaama ay maqan yihiin baarlamanka, ay ka maqan yihiin xubnihii xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka iyo golaha shacabkaba. Taasina ay tahay qalad weyn, maadaama marka lagu soo dooranayo aad lagu soo doorto inaad ummadda masiirkooda gacanta aad ku hayso, ina aad ka maqnaato maqnaashaha xaaladda taagan si looga gudbo. Marka waxaa leeyahay xildhibaanada iyo sanatarada, masiir ummadeed baad haysaan. Waxaa halkan laydin keenay masiir ummadeed inaad gudbisaan, laydima keenin inaad xorriyadiina inaad markaa rabtaana maqnaataan, markaa rabtaana aad timaadaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad baarlamanka timaadaan oo aad wixii dadkan ummaddan idiin soo dooratay Laydinkula xisaabtamo beritoole. Ee laydima keenin inaad madaxweyne u codaysaan, laydima keenin inaad guddoomiye keensataan. Waxaa laydii keenay 4 sano aad u fadhidaan masiirka ummadda iyo codka ummadda inaad baahisaan oo aad ku gudbisaan ood keentaan. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaad sanaad soo dhaami doontaan idamka Ilaahay.
Waa hagaag, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka tirsan senatarada iyo xildhibaanada aqalka hoose oo iyagu ka hadlaya mas'uuliyaddooda iyo kaalintooda, dhinaca kalena u digayey kuwa iyaga la mid ah laakiin aan waajibaadkooda gudanin. Maxaa yeelay xildhibaanku waxa uu leeyahay mas'uuliyad gaara oo ah qaybtii sharci dejinta, oo adduunyada marka la fiiriyo baarlamaanadu waxay yihiin kuwa iyaga laga daawado muraayadda dalkaasi xagga shuruucda iyo xagga nidaamka. Maxaa yeelay member of parliament qofka ahi shacabka ama dadka ayuu matalaa. Walow doorashada Soomaaliya aanay ahayn qof iyo cod, haddana degaano ayaa laga yimid, si kastaba ha lagu yimaadee. Dabcan baarlamaanada dadka ka qaybgelaya aqoon-yahan ma wada aha. Tababaro ayaa jira la siiyo xubnaha baarlamaanada oo lagu siiyo meelo badan oo ka tirsan dunida, hadday tahay dhinaca Carabta ama dhinaca qaaradda Afrika. Laakiin baarlamaankii ugu dambeeyey ee 10aad wax tababarihi ma jirin, sida aan ka xoogaalsaday qaar ka tirsanaa xildhibaanada. Kan laftiisa baa bilow oo dabcan nidaamkii baarlamaanada ayuu maraya oo dadkii waa loo faa'iideynaya. Laakiin sida hadda ay gabadhu ka dhawaajinaysay, qoraallana aan ku hayno, dadka qaar waxaa xildhibaanada qaar loo tirinayaa inay u arkayeen inay ku ekeed waajibaadkoodu habeenkii doorashada, oo waxyaabaha loo soo xulaba ay ahayd in doorasho keliya ay tahay. Laakiin inayna meesha ay ka saareen ay dhici karto in la imanayo oo la soo fadhiisanayo oo xeerar kala duwan laga hadlayo oo heshiisyo la ansixinayo oo yacni go'aamo ay jiraan oo nidaam yacni sharciyeed uu jiro oo baarlamaanada adduunka sida ay maraan oo kale uu yahay qofkani xubin ka tirsan baarlamanka dalkiisa oo ah dalka Soomaaliya. Xasaanadda uu leeyahana ay tahay waajibka uu u qaaday ummaddiisa oo ah inuu u dhaartay in dalka iyo dadka uu u shaqeeyo iyo diinta, hadday tahay gabar iyo haddii uu wiil yahay. Waxay matalaan waa dad Soomaaliyeed guud ahaan, walow degaan laga soo doorto, haddana waxaad u tahay xildhibaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaad senator u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dabcan maalmihii la soo dhaafay ma aanay qumanayn shirarka la imanayay iyo tirada lagu imanayey, sida ay aan laga arkayay labada guddoon, dhinaca guddoonka aqalka hoose Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha aqalka hoose ah iyo mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha dhinaca maaragtay aqalka sare, iyadoo weliba labada hoggaan Cabdi Xaashi iyo Sheekh Aadan Madoobe aanay hoggaanka aynay ku cusbayn labada aqal oo ay hore u soo qabteen. Cabdi Xaashi Cabdulaahina uu aqalkii sare ee ugu horreeyaba uu ahaa, iminkana qaybtan labaad uu yahay. Sheekh Aadan Madoobena hore u soo noqday guddoomiyaha ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, xildhibaan uu ahaa, nin waayo araga uu yahay oo aqoon leh maaragtay ku filan, si aad iyo aadana runtii ula hadlay marka la fiiriyo xildhibaanada dalka Soomaaliya. Waxaa la rabaa haybadda xildhibaannimo inay muuqato. Waxaa la rabaa muuqaalka shakhsiga xildhibaanka ama senatarkaahi, hadduu dalka joogiy haddaanu joogin iyo haddii uu shaqo joogiy haddaanu jooginba, in ay ka muuqato inuu yahay nin u dhexeeya bulshada iyo degaanka uu ka soo jeedo iyo weliba dhinaca dowladda markaa jirta, oo uu yahay qof yacni cadaalad ku dhaqma, nidaam ku dhaqma, ay ka go'an tahay dalka iyo dadka inuu u adeego. Dabcan waxaa jiri doona barnaamijyo kala duwan oo aan ku waraysan doono guddoonada sare, aqalka sare iyo weliba aqalka hoose iyo weliba xildhibaanada iyo senatarada, oo aan kala sheekaysan doono waajibaadkooda iyo kaalinta looga baahan yahay iyo mar walba isbedelada ku imanaya xeerarka kala duwan iyo nidaamyada kala duwan ee markaas jira. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa ku soo qatimo qaybtii ku saabsanayd arrinkaa ku saabsan, laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan tijaabiyo ama aan eego dhowr qofood haddii ay fikirkooda iyo ra'yigooda ay dhiiban karaan, ayagoo u arkaya siday u arkaan qaabka iyo imaatinka xildhibaanada iyo senatarada. Bal aan eego telefoonka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa hagaag, daawadayaal, waa ku dadaali doonaa inaad nala wadaagtaan aragtidiina iyo fikirkiina, maxaa yeelay xildhibaanadu deegaanada Soomaaliya oo dhan bay matalaan, dadka ayay maaragtay u adeegayaan, dalkay u adeegayaan. Haddii nidaamka ay ku bilowdeen shirarka ugu horreeya ay yihiin kuwa ay og tahay in la qasbayo xubnihii oo aanay imanaynin, arrintaasu guuldarro ayay muujinaysaa. Maxaa yeele waxaa la rabay kulamada ugu horreeya baarlamanka inay noqdaan kuwo ay wada caaboon yihiin, dabcan fasaxyay galaan, dabcan oo guud oo dhammaantood ay hawsha ka fadhiyaan, iyo qaarkood ay dhici karto inay howlo leeyihiin ama gudaha iyo dibadda oo fasax qaata. Laakiin waxay u muuqanaysay iminka sida laga arkayay guddoonka iyadoon waxba lala socodsiin in maqnaashuhu uu si aad iyo aad u badnaa, taasoo iyaduna ah markaas culays ku iman kara qaybtii sharci dejinta ee guud ahaanba marka la fiiriyo baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare. Telefoonka ugu horreeyaan eegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamay adiga iyo bahda barnaamijka Universal.
Maasha Allah, waa ku soo dhoweynayaa. Aad iyo aad soo dhowow walaal, magacaaga halkaa joogteed?
Waa dhawaa, magaceyga waa Cabdiqaadir oo kala hadlaya Sweden.
Cabdiqaadir, waa ku soo dhoweynayaa. Baarlamaanka dalka Soomaaliya labada aqal saluug baa jiray maalmihii ugu dambeeyey xagga imaatinka, oo tirada timid iyo tirada la rabay iyo tirada maqneed aad bay u kala fog yihiin. Maxay kula tahay adiga? Sweden baa joogtahay.
Waa sax wallaahi Cabdi Xaaji, barnaamijka horta waa la socdaa. Baarlamaankana cabashada hadda ka timid kolleyba waxa waaye horta baarlamaanka waa cusub yahay. Anigu marka hadda ra'yigeyga aan cabiro,
Ha, sidaas.
maqnaanshaha horta wax loo baahan yahay ma aha,
Waa sidaas.
waayo qofka mas'uuliyad baa saaran.
Waa sida,
Xildhibaanka weliba kuma sii jiro, waaba ninkii dhimaayo sharci dejiyaha ahayo.
waa sidaas.
Marka laga bilaabo baarlamaan ilaa bitoni waa inay lahaadaan waxa la yidhahda time ama tiid, wakti ay shaqada ay galaan iyo wakti ay ka baxaan.
Ha, aad baan kuu salaamaya adigoo jooga Sweden. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Cabdiqani, UK.
Cabdiqani, waa maxay waajibka laga rabo xubinta baarlamanka ama aqalka hoose ama aqalka sare? Iminka waad arkaysa cabashada xagga imaatinka shirarka, arrintaa maxay kula muuqataa?
Wallaahi arrintaas horta waa wax aad iyo aad loogu xumaado, waayo golihii shacabka loo soo dooray inay ummaddan horumariyaan, inay markii ugu horreysaba shaqadoodii ugu horreysaba ay saas noqoto waa wax laga xishoodo.
Aad iyo aad.
Balse shacabka Soomaaliyeed way ogaayeen inay sidaan kala dhaceyso, sababtoo ah baarlamaanka sanadkan soo baxayaa tayadiisa aada u liidatay oo sidoo ku soo baxaaba la ogaay iyo xaalkiisa, waayo waxa waaye ma taqaannaa waddanka uun ha badbaado unbaa yacni la qaatamo ugu yaadaan baarlamaan yani ma sugeynin sideedda soo xadir, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed lacagay ugu shaqeeyaan, lacagtay ugu shaqeeyaanna ma shaqaystaan. Waxaa looga baahnaa inay subaxdii soo baxaan, alaseydi shaqadooda soo galaan, sidai dadkan tabaaleysan u bixiyaan, u samta bixiyaan. Balse waxaan kula tali lahaa, war shacabka Soomaaliyeed walba waxaa ka qaadatiin sideeda sun idinkugu noqon u shaqeeya oo 4 saacadood wakti uga shaqeeya, waayo 4 saacadood, 4 saacadood guddoomiye maalin hore wuxuu dhahay, war 4 saacadood wakti saa u helno ummaddan ugu shaqeyno maalinkii imaada. Marka ceeb bay ku tahay dadka Soomaaliyeedna, ceeb ay ku tahay dowladnimada Soomaaliyeedna, ceeb ay ku tahay. Waxaan dhihi lahaa inay bedelaan oo codkeena dhegeystaan oo Ilaahay ka baqaan oo ummaddan dhibaataysano abaarta iyo rafaadka iyo soo iyo colaadda intaasoo sano ku jiray yayna ugu sii darin. Haddana shaqa xumaan ewel ay inta badan shaqadooda iska liidatay, haddana haddiiba bilaabaan inay imaan waayaan, haddana waxa waaye ma taqaannaa meeshiya wax ka sii daray. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay u gargaaro.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay guddoonkana waa u mahad celinaynaa sida ugu celceliyey inay imaadaan. Waxaan jeclaa lahaa xeer hoosaadka soo socda in lagu daro in gunnada laga jaro oo la ganaaxo oo aanan la siinin xoolaha ummadda, maadaama oo yani oona soona xaadirin kalfadhiga, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Xubnimadana marka ugu dambeysa laga qaado haddii soo xaadiri waayaan.
Aadaa umahadsanta Cabdiqani adigoo jooga London, waa kuu mahad celinayaa fikirkaaga ee aad soo gudbisay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal stuudiya ku yaala London. Dabcan dadka Soomaaliyeed isku fikir ayay u badan yihiin, oo xildhibaanada waxaa laga rabaa shalay markii loo ordayey oo la raadinayey lama seexan jirin habeen iyo maalin ilaa xildhibaan laga noqday, laakiin marka la noqday in layska seexdo maaha ayay qabaan dadku. Guddoonka laftiisuna Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyuhu wuu ka dhawaajiyey, waan ognahay buu yidhi markii la raadinayey sidii xildhibaanka lagu noqday iyo arrimo lamida. Waa nin xoogaal ah. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Cabdi Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Aadan Maxamuud Lagacaleeg, waxaan joogaa London.
Waan ku soo dhoweynayaa. Baarlamanka dhowr kulan ayay isugu iman lahaayeen, waa la baaqbaaqday, dadkii la rabay ma imanin, rag iyo dumar barkintaa la dheeraystay. Arrintaas maxay kuula muuqataa?
Waxa waaye waa dib u dhac ku yimid ummadii Soomaaliyeed rajadii ay qabtay cagma dhige.
Waa gartay.
Waxaa kaloon ognahay, Soomaali baan nahay, waan is ognahay, gobol walbaan ka nimid. Dadkan sidii lagu keenay iyo sidii lagu soo soocay xildhibaanadana waan la soconnaa.
Waa sidaas.
Laakiin waxaan islahayn haddii mar Ilaahayba meeshii keenay barlamaankii oo ay dhaarteen inay isbedelaan oo ay wax qabtaan, ma garat?
Ma dhici kartaa in intooda badan, yaanan odhan qayb ka mida, inay u arkaan sababta xildhibaan loo noqday inay ahayd maalintii doorashada oo keliya, oo kadib ay isleeyihiin magaca un baa jiraya? Arrintaasay kula muuqataa?
Waa arrin fool xun.
Waa gartay. Waagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay isagoo jooga London oo barnaamijka igala qayb galay, waana soo bogaadinaya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meelo kala duwan nagala soo hadlaya oo fikirkooda dhiibanaya siday u arkaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow, TV-ga gaabi, magacaaga?
Magacayga waa Cali Taag, Sweden.
Cali, ka waran baarlamaankii aa ogeed iyo doorashadii aa ogeed iyo hirig hirigtii aa ogeed iyo xaalkii aa ogeedood aad uga hadli jirtay ee aada ogeed, iminka guddoomiyaashii aqalka sare iyo aqalka hoose ee dadka imanaya hortoodu aad bay u yar yihiin tira ahaan, fasaxna laguma maqna. Maxaa xaggee lagu maqan yahay kula taa adiga qiyaastaada, nin xoogaala tahay?
Waxaa lagu maqan yahay xuraansho xagga oo wasiirada iyo wasiiro ku-xigeene iyo agaasimayaal iyo maaragtay gorgortan, kaasaa lagu maqan yahay.
Maxaa ka galay ayaga? Iyaga xildhibaanay noqdeena, maxaa ka galay?
Marka annaga waxaan rabnaa in qodobkii hore ee 60kii 59aad oo ahay in xil hal xil ka badan oosan qofka xamili karin, xukunkaas in la soo celsho, xildhibaanka xildhibaankiisu ku ekaado, dhanka kalena wasiirka wasiirnimadiisu ku ekaado, si daacadnimo hadhowto lagula xisaabtamo, miiska cadaaladda in dib loo eego, in dastuurka la dhamaystiro, in doorasho codii qofka la dhamaystiro, in deegaanada ayaga waxooda ay doortaan. Annaga intaasaa uga baahana Xasan Sheekh uga fadhinaa qabiil ninkeedaa dhamaystiro. Madaxweynehina waxaan kaloo kula dardaarmi lahaa inuu yaho hal arrin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaan la dhafrin, dhafarka ha laga yareeyo, asna 4 saac ha jiifto. Go'aanada ugu dambeeya maseerka ah oo dalka wanaagsan wuu qaadan karaa, laakiin madaxweynaha hadduu 24 saac soo jeedo dan uguma jirto.
Cali, Cali, halkaa ii jooji. Cali, halkaa ii jooji. Cali, adiga Villa Soomaaliya maa ka shaqaysaa? See ku ogaatiin oo dhafraya madaxweynaha?
Waa la ogyahay Xasan, waa ninka la yidhaha cagmadhig, waa ka warqabnaa madaxweynaha dadaa dhafriyay, waa ognahay dadka 4 saac yimaada, 6 saac dadka yimaada, dadka ma kala kacaan. 11,000 oo taleefonaha loo diro, isku hal jawaabayna ka hadlaya, isku hal rabitaanna waa sheegaya. Marka waxaan leenahay madaxweynaha yaan la dhafrin.
Maxay rabaan? Maxay rabaan dadkaasi? Maxay rabaan? Ii sheeg.
Dagaalkii labaad dunida markii laga soo noqday, ra-iisul wasaarihii Ingiriiskaba macnaha wuxuu yidhi aan u jiifta arrintan. Marka madaxweynaha yaan la buuqinaan dhihi lahay, dadkan waxay rabaan waa xilalay rabaan, xilal dhaxalahay rabaan, waxay rabaan xilal. Hadda waxaa jiro wasiirihii agaasimayaal dhintay iyo ilmahoodii ay shaqeeyaan, kuwii dalka aan wax u soo bartana aan waxbayn. Xasan shalay markuu oo ka tegayay madaxweynaha 4 sano ka hor, xukuumadda dowladda shaqaalaheeda 5,222 ahayn, maantana waa 15,000. Marka waxaasna dib haloo eego oo meesha laga baxsho. Waana mahadsan.
Aadaa umahadsanta Cali, nin xoogaalataa, maasha Allah. Xildhibaankaagiina inuu soo baxaan u malaynayaa. Arrintaas mar kalean kula wadaagi doonaa. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London, daawadayaal, iyo barnaamijka ku saabsan cabashada dhinaca guddoonka baarlamanka labada aqal kadib markay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii la rabay iyo wakhtigii la rabay, taasoo ahayd runtii arrin ay aada uga dayriyeen guddoonka baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose oo lagu dhaliilay xildhibaano badan. Dabcanna xildhibaanadii senatarada mar kasta imanaya oo waajibka gudanayana ayaga laftoodu ay ka hadleenoo waxay sheegeen inay aada u quman tahay. Weliba gabar dambe ayaa waxa ay tiri, ma waxaa xildhibaan loo noqday habeenkii doorashada oo keliya? Aawey Soomaalidii loo adeegayo, loo shaqaynayey iyo arrimo lamida? Daawadayaal, waxaan jeclay intaa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkii koobnaa ee ku saabsanaa cabashada guddoonka baarlamanka labada aqal. Dabcan waraysiyo badan ayaa jiri doona oon la yeelan doono xildhibaanadii senatarada iyo waajibaadka laga sugayo baarlamaanka 11aad biidni illahi kariim. Barnaamijkan isaga ee kooban, daawadayaal, Cabdulla Cumar Mudhiir ayaa soo saaray, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigan waa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dhehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.